Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba walaalaha Soomaalida ah halkaan sida tooska iga daawanaya meel kastoo caalamka joogtaanba. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada Axmed Cumar, soo dhawow dhammaantiin, aad soo dhawaada. Waa idin salaamaya meel kastoo aad caalamka joogtaanba. Waxaan runtii aan aad oga xumaaday oo waxyaalo runtii laga xishooda ah, dhammaan ummadana dhiigooda aad u damqinaya, wixii lagu sameynayey walaalka masaakiinka ee xanuunsan Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo hadda dhammaanteen aynu daawanayna, annagoo daawanayna si live ah ee runtii loo dilay. Ilaa saakan ilaa xalaytan aan daawanaynay markaa asagoo walaalkaasi lagu sameynayo jirdil iyo asagoo markaasi jirkiisa oo dhan runtii ay aad uga muuqdaan dhaawacyo markaa loo geystay. Waxaan runtii anigu markii hore u qabay shaksi ahaantayda, maadaama Dabcasar uu yahay nin anigu aan caadi ko u aqaano, marka labaadna nin xanuunsanaya iska ah, in wixii uu noo sheegayay ee runtii iska been iska ahaayeen ama kaftan ay iska ahaayeen. Laakiin markii hadda muuqaalkii ugu dambeeyey runtii anoo raba inaan seexdo ayaan arkay, weliba indhahayga aan ku arkay markaasi waxa loo geysanayo walaalkaasi masaakiinka ah Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo weliba aan ogaaday in markaasi imaanshihiisii magaalada Hargeysa uu tagay xataa ay loo yeeray oo dad reer Hargeysa u yeereen, kabacdina ay ku sameeyeen inay soo dhaweeyaan, si qurux badan usoo dhaweeyaan, markii ugu dambeysana la dilay. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin nafteydana cajiib gelisa, dad kasta oo Soomaalida daawanaysana runtii aad oga yaabisay. Waxaan marka sameeyey markii aan arkay muuqaalkii runtii aadka u foosha xumaa ee dhammaanteen aan daawanaynay, markii aan arkay, waxaan go'aansay inaan la xiriiro booliiska localka ee magaalada Columbus, Ohio, si markaasi aan bal u report gareeyo oon u sheego in walaalkaasi Soomaaliga ah misena Maraykan citizenka ah halkaa lagu dilay, weliba videogiisina uu reference yahay dhammaan dadka ay arkayaan. Waxaa ii yimaaday ilaa iyo saddex gaari oo boliis ah, ilaa iyo askar kala duwan ay saaran yihiin. Waxaan soo saaray profilkiisa, waxaan tusay muuqaaladiisii ugu dambeeyey oo ahaa kuwii markaasi dhaawacyada jirkiisii ay ka muuqanayeen. Waxaan tusay adresskiisii, informationkiisii, waxaan tusay meesha uu markaa joogo, waxaan tusay videogii ugu horreeyey uu leeyahay yaan la idilin yahay taabanin, arrintii la midka ahayd. Waxaan isku dayay intii aan karamkayga inaan markaasi u turjumo bal si loo fahmo walaalkaasi waxa markaasi soo gaaray. Booliiskii dhammaantii informationkii dhan waa kuwana waraaqihii aan hoos ku hay, informationkii dhan baan u qoray. Booliiskii waxay ugu yidhaahdeen waxaan la xiriireynaa FBI da, arrimahaasina waxaa wax ka qaban kara FBI da, maadaama booliisku iyo FBI da ay kala duwan yihiin. Waxay la hadleen FBI d, waxay ugu yidhahdeen nasug banaankaan istaagay. Waxay la hadleen FBI d, waxaa loo sheegay magaciisii iyo weliba full namekiisii, informationkiisii, Facebookiisa laga helay. Waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo identification, mataqaanaa personality, in qofka markaasi la xaqiijiyo qofka uu yahay. Way xaqiijiyeen Cabdiraxmaan Dabcasar, mataqaanaa waa nin la garanayo, aada muctarif uga ah magaaladani. Waxay yidhaahdeen marka FBI d, xilligan hadda aynu joogno waa xillin habeen ah, waa xilli aad late u ah, waxyaalaha xafiisyada iyo meelaha kaleeto oo communicationka ay sameeyaan safaaradaha way xiran yihiin. Informationka dhan bay iga qorteen. Waxay yidhahdeen waagu markuu inoo baryo annaga xagga naga ah, dhankiina dadka jooga Soomaaliya iyo Afrika qeybaheeda kala waagu u baryay. Waxay yidhahdeen waagu markuu inoo baryay aynu samayn doonaa inaynu la xiriirno, waraaqa u dirno, emailo. Waxay ii sheegeen inay email u diri doonaan safaaradda Soomaaliya ku taalla, safaaradda Addis Ababa ku taalla, ay yihiin labada safaaradood markaa ugu dhow. Haddii markaa uu dhintayna ay report ina soo siin doonaan, haddii aynu nahay dadkii ehelka iyo qaraabada iyo weliba jiiraanka u ahaa haddaynu nahay Cabdiraxmaan Dabcasar. Insha Allahu tacaala intaasaan sameeyey. Waxaan markaa rabaa inaan ku daro dhanka kaletana haddii aan dhammaystiro. Waxay ii sheegeen ay siiyeen address ah immigrationka magaaladan ay ku leeyihiin Maraykanku, si markaasi informationkii wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen iyo la xiriirkii ay sameeyeen ay markaasi information iga siiyaan aniga shaksi ahaanteyda report gareeyey. Marka waxay ii sheegeen in addresskaasi aan tegi karo anytime oo beri laga bilaabo, wixii report ku saabsan shaksigaas walaalkeen ah la dilayna markaasi lasoo ogaado xaaladiisa meesha ay markaa marayso. Taa marka waa aniga karamkayga iyo wixii markaa aan ka geysan lahaa walaalkaasi aynu arkaynay sida qaabka daran ee foosha xun ee naxariis darrada ay u dileen shaksiyaadka marka ayagu isku sheegaya inay dowlad yihiin. Taa marka karaamkii aan ka geysan karay, alxamdulilah, Ilahay baa iga waan ka geystay. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto oo in yar aan markaa runtii aan ku daro intiina walaalaha ee sida liveka ii daawanaysa.
Waxaad ogtihiin dhammaantiinba Dabcasar inuu yahay nin xanuunsanaya, Dabcasar inuu yahay nin oday ah, Dabcasar inuu yahay qof dhammaanteenba qof kastoo maanta Facebook isticmaala uu og yahay Dabcasar inuu yahay qof xanuunsanaya. Dabcasar uu og yahay qof maskaxdiisu aysan markaa fadhinin inuu yahay. Marka waxaa aniga cajiib ila noqday in markaasi Dabcasar si life ah, aan mar ahayn oo laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn, markaa loo dilo, weliba anagoo arkayna ilaa iyo shal ilaa iyo xala Dabcasar ilaa iyo intaasoo muuqaal oo kala duwan ayaa lasoo geliyey oo lagu dilayo. Waxaa loo dilayana runtii aad dhegaysataanna waxa ugu weyn oo loo dilayo walaalkaasi waxaa weeye shanta Soomaaliyeed baan boqor u ahay weeye, wax kale ma ahan. Qodobka labaad oo loo dilayoon isleeyahay waa loo dilayaa maanta walaalkaasina waxaa weeye dee waa dabcan mansabka ama qabiilka markaa uu sheeganayo ayaa loo dilayaa Dabcasar. Waxaan markaa isleeyahay wallaahi waa arrin ceeb ku noqon karta cid kastoo caqliga u saaxiib ah, waana arrin runtii fadeexad ah haddii aynu nahay dadka koonfurta ka imaada Soomaaliya. Arrintaasi waan ka gudubnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qofka qabiil kasta uu sheegto, xurguf kasta oo reerihiisu laga sheegto iyo ay sheegtaa in maanta qabiil lagu dila, alxamdulilah waan kasoo gudubnay. Laakiin waxaan maanta ay caddeeyeen reer Hargeyso iyo weliba walaalaha Isaaq ee magaaladaasi degan in waxa ay ku dhaqmayaan markaasi ay tahay dee qaabkii laga soo gudbay oo sagaashameeyadii iyo wixii la midka ahaa laga soo gudbay, oo ahayd in shaksi loo dilaa waa reer hebel iyo magaalada buu joogaa in loo dilo bayna tusayaan runtii. Waxaana anigu isleeyahay kolley Dabcasar waa shaksi ka mid ah jifada uu ka dhashay. Maalin kastana dee 100 qof ama isaga la mid ah oo ama ku qabiil ah ama ka qabiil ah baa la dilaa. Qof dhintaana kolley waxaan u malaynayaa maanta Soomaali ahaan iyo qabiil ahaan inaanan u maxaa la yidhahdaa aanan u dhutin doonin. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalaha daawanaya, anoon weliba qaab qabiil u hadlinba, waxaan u sheegayaa in dilka Dabcasar uu macnaheedu yahay in la dhex dhigo dagaal iyo jifo iyo qurun iyo balaayo laba reeroo walaalo ah oo muslim ah, ayadoo weliba loo soo marayo maamul. Maamulka maanta magaalada ka dhisan wax alla wuxuu geysta hadduu isleeyahay Somaliland baa loo raacanayaan, looma raacanayo. Dadka maanta Somaliland deganna waa qabiilo kala duwan, dad fara badan oo Soomaaliya oo kala duwan baa jooga. Cid markaa aan Isaaq ahayn oo la weydiinayo dilka Dabcasar ma ay jirto. Haddii markaasi qabiil ahaan loogu aargudi doono iyo haddii markaasi wax kala samayn doono, waxaan idiin sheegayaa Isaaqow, waxa maanta ay maamulkiinu suubinayaan runtii waa foolxumo, waa ceeb. Ugu yaraan waa inaad ka dhiidhisaan oo dadka tustaan walaalaha ah ood soo baxdaan oodna tustaan xataa ugu yaraan inaad ka fakir duwan tihiin maamulkiina foosha xun ee waxa aan qurxaneyn ku dhaqmaya, weliba si xataa kaamirooyinka caalamiga ayagoo hayaan xataa oon xataa ku dhihin xataa iska damiye kaamirada. Qofka markii la dilayo muslimka si qurux badan baa loo dilaa, laakiin qof intaasoo malaayiin ee daawanayso, caruurtiisi daawanayso, xaaskiisi daawanayo, in abtidiis daawanayso, in markaa aad dishaan runtii waxna lakuu garab yeeli kara ma ahan, wax anagu aan qaadan karnana ma ahan. Ase maxaa la yidhahdaa ehel ahaan dadka kaleeto walaalaheena waxay markaa qaadan karaan runtii ma ahan. Waxaan marka jeclaysan lahaa inaad dhammaantiinba, weliba dadka Hargeysa jooga, arrintaasi aad ka dhidhidaan ood ugu yaraan aadna tustaan in arrintaasi aad kasoo horjeedaan. Laakiin haddii aad ka aamustaan runtii oodna tustaan arrinta meesha taalla inaad adinkuna raalli ka tihiin baad na tusaysaan, waxayna noqonaysaa runtii arrin aynu mataqaanaa aad u foolxumo badan. Kolley waxaan u malaynayaa Dabcasar ilaa iyo berri ilaa iyo waagu markuu anagu xagga naga ka bayo warcad waa laga heli. Hadduu dhintana Dabcasar meydkiisa halkaana lasoo keeni doonaa insha Allahu tacaala, aynu weliba ku aasi doonaa. Haddii uu nool yahayna Dabcasar haddii asagoo hadlaya Facebookaynu ka arki doonaaba oon taasaaba markhaati inoo ah. Laakiin runtii wixii meeshaasi ka dhacay wax aad u foolxun, wax aanan fiirsan karinin oo dhammaanteenba dadka muslimka walaalaheena ay aad ugu xumaadaan ayay ahayd. Waxaana jeclaan lahaa dhammaantiin inaad muuqaalkan share garaysaan, maadaama uu contain gareynayo macluumaad aada muhiim u ah oo ku salaysan sidii markaasi walaalkan loogu heli lahaa xal si toosa loogu dilay meel markaasi ay maamul ka talinayaan. Waxaan kaloo caawa runtii xaqiiqsaday oon idiin sheegaya walaalaha i daawanaya, waxaa naloo sheegi jiray Hargeysa inay maamul ka jiro, waxaa naloo sheegi jiray inay Hargeysa dowlad ka jirto. Anigaan idinla hadlaya, Muuse Biixi markii hadda la dooranayay runtii waa tii aan idin lahaa war walaalaynu nahay, yaan la iscaayi, maamulku meesha wuu ka bixi karaa. Arrintaanu waa la siyaasadeeyey, ilaa haddana waan aaminsanahay in la siyaasadeeyey. Laakiin waxaa mataqaanaa meesha ka baxay inaynu aamino inay Hargeyso kala dambeyn ka jirto, inay Hargeyso democracy ka jirto, inay Hargeyso tahay meel federaal ah. Runtii cid hadda ka dambe loo sheegi doono malahan.
Waxaana ku shaabadeenna inay magaalo qabiil tahay, weliba qabiil ay xoog ku haystaan. Burcaan maanta waxba laga samayn karinin, Boorama maanta waxba laga samayn karinin, meelaha kaleeto Laascaanood iska badaaba iyo meelaha lamidka waxba laga samayn karinin. Waxaadna maanta kasii liidataan, wallahi Ilahay baa iga sarreeya, koonfurtaad caayi jirteen. Meesha maanta koonfurta ugu xun inaysan maanta arrintaas iska dhici karinin. Waxaadna tusteen aad qabiil mataqaanaa amdi aad tihiin, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ka adagna wallahi inuusan jirin oo bilaahi. Soomaaliya waa isgaranaysaa. Inta qabiil wax lagu macaamil lahaana qabiil Soomaaliya hore u wadi waayo, waxa ka ficnaan lahayd in qaab qurux badan loo dhaqmo. Midda kaleeto, nimanka kaleeto leh, maxaa la yidhahdaa, Qaatuma ahaan jiray ee maanta ito sheeganaya inay Dabcasar ehel leeyihiin, ee jooga meesha la yihahda Laascaanood, ee Hargeysa jooga, ee meel kasta jooga, ayagana waxaan u sheegayaa runtii waxa maanta Dabcasar lagu sameynayo waa wax ka duwan waxyaalihii lagu sameyn jiray dadkii hore Hargeysa lagu qaban jiray. Qof kastoo Hargeysa lagu qabto waa la xiri jiray oo waxaa lagu samayn jiray xabsi baa la geyn jiray. Cabdimaalik Muuse Coldan baynu ogeyn, xabsi baa la geeyey. Farxaan Xidig baynu ogeen, xabsi baa la geeyey. Nimcaan Hilaac waa hadda mida leeyahay xabsi baa la geenaya, laakiin waa record in markaas waxaa la yidhaahdaa inta la qabto walaal la arkayo la dilo. In la dilo qof way ka duwan tahay in qof la xiro. Haddii ay marka u arkeen inuu dhibaato ku hayo, inuu fadqalalo ku hayo, kow, waxay dhihi lahaayeen hanaga soo gelin Hargeyso. Labo, hadday u arkeen inuu fadqalalo suubinayo, way ka saari lahaayeen magaalada, way tarxiili kareen. Saddex, waxay samayn kareen dad la ehel ah oo la qaraabo ah magaalada jooga, meel kastana jooga, waxay dhihi lahaayeen hadnala ka qabto, taleefonkay ka qaadi kareen. Waxaa marka cad meesha inaysan kuma marsiyoon karin maanta to reer Hargeyso Dabcasar waxay u geysteen inay markaa tahay waxa la yidhaahdo in markaasi ay tahay inuu yahay nin kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida ay markaa sheeganayaan reer Hargeyso ay tahay, laakiin wax markaasi qaab qabiilaysan loo sameynayo. Laakiin waxay noqon doontaa kolley arrin tii ugu dambeysay oo aynu ka aragno xumaanta ay reer Hargeysa sameynayaan. Dhammaantiin walaalaha i daawanayana waxaan aad idinkaga codsanayaa inaad arrintan aad uga dhidhisaan. Qof kastoo idinka mid ah inuu live-ka soo galo, in qof kastoo idinka mid ah uu dadka tuso in Dabcasar uu yahay walaal laga gardaran yahay oo dhiiggiisa runtii si akhlaaq xumo ah anagoo arkayna loo dilayo. Haddii aan laga dhidhinna, waxaad ogaataan in maalin Alla keenaba qof masaakiin ah ama isaga la mid ah ama xanuunsanaya ama aan mataqaanaa waxba galabsan in hortiina lagu dili doono. Waxaana kaloo rabaa inaan idiin sheego, runtii Hargeysa wax badan bay nabad ahayd, wax badan bay taagnaatay, laakiin hadda waxay maraysaa wixii la dhihi jirta turning pointiga. Straight bay u socon jireen, laakiin maanta Hargeysa hoos bay u dhacda. Waxaa keenaya Hargeysa maanta hoos u dhacdana waa waxa maanta Boorama ka socdo leyn macnaha Hilaac baa la xirayaa oo waa la dilayaa oo aabihiis baa la dilay, waxa maanta Dabcasar lagu dilayo. Waxaad arkaysaan qof aan Isaaq ahayn ama qof aan ku ehel ahayn marka in wixii rabo lagu sameynaya dadka u muuqanaysa. Waana wixii ay shalay Isaaq kasoo carareen oo Siyaad Barre oga soo carareen lahaayeen waxaynu doonaynaa democracy, waxaynu doonaynaa dadka inaan la caburinin. Waa wixii ay ulahaayeen Xadraawi maxaa loo caburinayaa? Wax maanta Hargeysa ka socda weeye. Haddii marka ay magaalada Hargeysa markaa ku xoog badan yihiin walaalaheen Isaaqna, waxaad ogaataan in meel kastaba Soomaaliya ay qabiil ku xoog badan yahay, qabiil kastana deegaan iyo gobol haysto, qurbahana la isla joogo, wax kastana lagu samayn karo qof kastoo ehel la ah qofkii markaa wax geystay. Waana foolxumo marka in halkaa loo laabto. Waxaan jeclaan lahaa walaalayaalow inaad waxaad suubinaysaan ka joogtaan, in ninkaa masaakiinka xanuunsanaya aan waxba loo geysan. Hoteelka iyadoo lagu soo jabiyey un baan aragnay, wixii dambe oo lagu suubinayna ma garanayno. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow ninkaa inaad caafimaadkiisa iyo lafihiisa aad markaa iska ilaalisaan. Waa nin xanuunsanaya. Baaq baan kasoo dirnay, marar badan waa sheegnay, waa nin xanuunsanaya. Maraykanka iyo meel kastana waa laga ogyahay, qof kasta oo Soomaaliyana waa ogyahay. Laakiin haddii aad dishaan ood mataqaana markaa wax ku samaysaan dil iyo wax lamid ah, runtii ayaduna waxay noqonaysaa marka wax idinku shaabadaysma. Nin la dilayna kolley qaab loola dhiilgarayo dadkii dilay waa la garanaya, qof kastoo Soomaaliya wuu garanayaa. Anigu cidna uma hanjabayo, mana matalo anigu qabiil, magac qabiilna kuma hadlayo, ee waxaan idiin sheegaya cadaalad darrada iyo qurunka iyo baktiga Hargeysa ka jira iyo waxa aad noo sheegaysaan oo beenta ahaa. Aad baan idiin cambaareynayna dhammaan haddaan nahay weliba Soomaalida walaalaha ee koonfurta degan, meel kastaba degan, xataa reer Qaatumaa nugu jira, cid kastoo inaga mida arrintan aad baan u cambaareynayna. Waxaan fiirsan karnana ma ahan. Dhammaantiina waa inaad ka dhidhisaan weeye, sawiradiisa lasoo qaato. Maxaa la yidhahdaa, intaan arrintan ku jiro, haddii Ilaahay nafta ii daayay, waagu markuu ii baryo oo dhankayga ee subax iiga noqotana, wixii aan kala soo kulmay informationka idinla wadaagi doonaa. Dabcasar haddii uu dhintayna maydkiisa halkaana lagu aasi doonaa, la keeni doonaa. Haddii uu nool yahana asagaa dabcan soo hadli doona. Dhammaantiin walaalaha i daawanayana aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Xamze Sheekh Cumar, walaalka Ilahi waa ku arka, waa ku salaamaya.
Intii aan salaantiin arki waay, aad baan idiin salaamaya, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waynu ka gudubnay runtii qabiil iyo qurun iyo nin maanta qabiil lagu dilo. Haddaynu nahay Soomaalida walaalaha, weliba koonfurta degan, kuwa Hargeysa degan kuma jiraan oo goonida ah oo qurunka ah. Waxaan ka hadlay anigu waxaa weeye xaqiiqatan xataa kuwa Boorame iyo meelaha degan kaleto walaalaha ah aad baan u salaamaya, laakiin kuwiina Hargeysa degan, haddii aad ka jawaabi weysaan cunsurnimada iyo baktiga magaalada aad ku haysaan iyo dadka aad shakhsiyaadka qabiilka aad ku baansanaysaan, waxaa idiin sheegaa in meel kasta runtii ay qabiil ka jirayo, in meel kastana mataqaanaa ciddii haysatana ay waxay rabta samayn karto. Taa haddii dowladdu u gaarayana si aad baray ilaa dalka ilaa hadda uu haysan lahaa. Waxaa idiin sheegaya inaad qurunka ka tanaasushaan. Haddii aad kasoo horjeedaan arrinta ayada aan ku cambaaraynaynana, waa inaad ka hor imaataan, waa inaad istaagtaan, waa inaad banaanbaxdaan, waa inaadna tustaan calaamad ah inaad kasoo horjeedaan waxa ay sameynayaan maamulka magaalada hadda qabsaday. Haddii laakiin aad ka aamustaan, waxaan anaguna ogaanaynaa oon raalli ka nahay inaad idinkuna raalli ka tihiin dadka masaakiinta magaalada lagu dulmo, inaad raalli ka tihiin inaad qabyaalaystayaal iyo quruntiin baan annagana markhaati ka nahay. Laakiin haddii aadna garab istaagtaan, na tustaan waxa meesha ka jira inay cadaalad darro tahay. Ilaa saaku hotel ku jiray waad ka warqabteen, waad arkayseen, wuu ooyahayey, waa nin handicap ah, maskixiyan iyo physically buu u xanuunsan yahay. Adinkaa u yeertay oo yidhi kaala saliid zaytuun nooga sheekeeya, adinkaa cashiradiisa u baahnaa. Annagu kolley waxaasi maanan raalli ka ahayn, waana celin weynay, waa nin naga xanuunsanayuu ahaa. Haddii marka arrintaas aad ku farxaysaanna, kolley nin la dilo Soomaali laga dilo kolley waana arki jirnay, meel unbuuna tegi doonaa. Laakiin haddii aad kasoo horjeedaan dadkiina wanaagga jecel ee weliba reer Hargeyso yaan la hadlayaa, waa inaad arrintaasi na tustaan, inaad tustaan waxyaala aad oga soo horjeedaan. Waa inaad isku daydaan xataa inaad u tagtaan meesha uu ku xiran yahay, dowladda lagala hadlo oo tirahda annaga celinayna, ood qarashka ka bixisaan, ood isku daydaan inaad xal samaysaan si dadka qabaa'ilada ah ee walaalaha ah ee Soomaalida ee meel kastaba markaa degan ay u kala badbaadaan. Laakiin haddii aad ka aamustaan oodna tustaan, maxaa la yidhahdaa, aad halkaan fani ka dhigtaan. Midda kaleeto, waxaan arkaya dad fara badan oo ayagana runtii waxyaalaha faniga ah ka dhigaya qof walaalkiin oo la dilayo, oo hadda xataa qayb ka mid a ay qosol soo saarayaan. Waxaad ogaataan marka in la dulmo qof walaalkaa ah inaad raalli ka noqotaa macnaheedu waxaa weeye inaad dayuus tahay wey. Ha ka raalli noqonina in walaalkiin la dilo, ha ka raalli noqonina in qof walaala masaakiin ah wallaahi laga raalli noqdo. Waa xanuun weeye, waa cudur dadka ku dhaca. Ha ka raalli noqonina, u istaaga kuwiina Hargeysa jooga dad caqli u saaxiib tihiin. Haddiinan caqli u saaxiib ahayn, haddee shabad baan idinku dhufaynaa, waxaan idin leenahay qabyaalaystayaal baa tihiin. Haddii kaleeto waa inaad ka hor imaataan, banaanbaxyo u samaysaan, magaalada ugu tagtaan, si aad usoo dhaweyseen oo quruxda badnaan aad magaalada uga soo ama bixisaan. Inkastoo weli aad mataqaanaa dharkiini iyo xumihiiniba la arkayo, waayo adinkoo magaalada joogaa la dilay, adinkoo magaalada joogaa mataqaanaa uu ilaa maanta ku hayay madaxa dhiig iiga furmaya, cidtiina ahayd oo inta u tagtay isku dayday inay badbaadisaan ma aysan jirinin. Dhulkaad ku bixin karteen, diyaarad baad saari karteen. Boorama hadduu tegi lahaa safe buu ahaan lahaa, hadduu meesha Laascaanood imaan lahaana safe buu ahaan lahaa. Wallahi baan labada mid lagu dileen. Marka meesha balaayadu taalana waa magaaladaasi caasimadda lagu sheegayo. Marka waa idin salaamaya walaalayaalow, in badan in badan baa idin salaamaya, guul iyo gownima idin rajeynaya. Waa inaad ka shaqaysaan markaasi nabadda oo aanan daawanin cadaalad darrada iyo dadka shakhsiyaadka ah oo la dulmayo. Maanta halkan waxaana dhigay haddaynu Soomaali nahayna waa cadaalad darrada. Maanta meeshan waxaana dhigayna waa qurunka iyo baktiga aynu raalli ka noqonayno wey. Mid la dilahayo baad raalli ka noqonaysaan, mid kalaa lagu dulmayaa as raalli ka noqonaysaan. Ha ka noqonina raalli, haddii uu qaldan yahayna qabta, adinkaa la jooge oo waxaad tidhahdaan maxaa la yidhahdaa, ka hadal. Waxaan runtii aad u jeclaystay hadal hadda uu lahaa Cabdifitaax Boodhariga Caashaqa, walaalkaas Soomaaliyeed runtii wanaagga jecel, uu yiri, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Cabdimalik Muuse Coldoon uu fiirsanayey, maxaa la yidhahdaa, uu yiri magaalada wuu la joogay, ninkii magaalada kusoo dhaweeyey buuna ahaa. Xataa haddii ninkan la dulmayo, xataa haddii uu baalkeysan yahay, waxay ahayd inuu Cabdimalik Muuse Coldoon runtii uu arrintaasi qayb ka qaato. Nin muctarif oo magaalada laga yaqaano, magaaladiisii joogo, ehelkiisi dhex joogay buu ahaa. Shala markuu lahaa waan la dardaarmayey Cabdimalik Muuse Coldoon iyo maanta markii la dilay wax u dhexeey malaxaad buu asagana diyaarad u raacay baa lagu yiri, kama warqabo. Runtii asaganu dhaliisha in badan buu ka qaadanaya, aad buu in badan oga qaadanaya. Cid kastoo magaaladaas joogto maanta magac leh oo fanaan ah ama siyaasi ah ama asaga ku cid ahna, arrintaasi qayb weyn bay ka noqonaysaa. Cid kasta oo magaalada joogtana qayb weyn bay ka noqonaysaa, waayo meesha lagu dilay oo lagu dilay ninkaas masaakiinka oo xanuunsanaya dhammaantiin waad joogteen.
Waa idin salaamaya asxaabtiina dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, guul iyo gobnaan idin rajeynaya. Muuqaalkana hala share gareeyo dhammaantiinna. Waxaad samaysaan, ha ka raali noqonina waxyaalaha noocaan oo kale cadaalad darrada ah, hana ka dhiganina walaal la dilayo masaakiin ah. Qosol iyo fan iyo dabcasarsaan iyo dabcasar waa la haystaa. Waa nin masaakiin ah, waa nin la dilayo, waa nin weliba lagu dilayo qabiil iyo mansab uu ka dhashay weyda arkaysaan. Ha ka raali noqonina dhammaantiin. Inta gobonimada iyo walaalnimada jecel u istaaga. Guul iyo gobnaan idin rajeynaya, waa idin salaamaya insha Allah.